Markab nooca shidaalka qaada ah oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda lala yahay meel jaan iyo uu cirib dhigay. Markabkan shidaalka qaada ayaa la waayay xilli uu ku socdaalayay miradbiyoodka gacanka Hormoos. Jariiradda Washington Post ayaa baahisay in markabkan shidaalka qaada oo ku dhex lumay ee gudaha biyaha Jamhuuriyadda Iiraan, xilligaas oo la bakhtiyey isgaarsiintii markabka laga hagayey. Jariiradda Washington Post ayaa baahisay in maalintii Sabtida ahayd ay ahayd markii ugu dambeysay ee markabkan indha la saaro, xilligaas oo uu ku sugnaa jasiiradda Qeshm oo ka tirsan gacanka Hormuz. Arrintan ayaa imaanaysa xilli bartanka lagaga jiro xiisad jahwareer oo ka dhalatay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo maraysa meeshii ugu xumayd abid, taasoo saameyn xun ku yeelatay maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa gacanka Beersiya. Gacanka Hormuz ilaa iyo bishii May waxaa lagu weeraray ilaa lix markab oo ganacsi oo ka gudbayay marinbiyoodka muhiimka u ah maraakiibta shidaalka daabusha. Maraykanka ayaa dhacdooyinka isxigay dusha u saaray in ay ka dambaysa Jamhuuriyadda Iiraan, oo iyadu mar kasta ku hanjabaysay haddii dagaal dhaco inay albaabada isugu dhufanayso gacanka Hormuz.